الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Assalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada. Cawada waa cawo ciid. Intii la aadaamin ayaa la ii qabtay. Isku markii waa soo baxnay, alxamdulilah. Isbitaalka ayaa imaanay, laakiin intaa jidka soo jirnay waa lasoo wacay sida qolka noogu diyaariyaan. Saasaana caadada ah inaa soo wacdo qolka sida kugu diyaariyaan loo ogaado yaa soo socdo. Alxamdulilah, qolkan ayay noo diyaariyeen oo aad u weyn, aad waasac u ah. Wax walba oo intaa ka dhalaysid oo qolka laga wareejinayo waad xor u tahay isticmaalaysid, sida banooniga, oksijiinka, wax walbo. Alxamdulilah, oo markaas adigana aa qoratay ama aa qoraninba intuu ku yaalaa adigaa leh. Intaa ka dhaleyso saacadooyinkii rabta kugu qaadato. Alxamdulilah, xogo fiican guriga ayaa kusoo dhamaystay, aa kusoo qaatay xanuunka wax inta waxaa waaye. Insha Allah dhamaystirka Ilaahay ana mootiyo, intii jamiica almuslimiin Allah mootiyo. Insha Allah videogana dhameyso wax walba. Insha Allah gadaal ayaan ii sheekeyn doonaa markaa dhalo, babyga imaado insha Allah. Ciid wanaagsan, cawada ciid waaye, alfarxa farxateen cawada oo insha Allah nagu soo biiraysa habeenkii ciida gabadheyna iyo beri ciida tahay. Ciid mubaarak aan leeyahay insha Allah. Soo dhawaada. Haddaa su-aal qabtin hore hoos igu soo qor insha Allah video quseeyo.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga asaytihiin, ma fiican tihiin? Alxamdulilah, cashiini waa dhashay, waa nabad dhalay, alxamdulilah. Waxaan dhalay cawada ciida eh, alfarxa farxateen. Laba farxad ayaa isku qaatay, maalinta ciida iyo habeenkii ciida iyo habeenkii soo biirtay gabadheedii, maasha Allah. Alxamdulilah, Ilaahay baa ii kala keenay weliba si fiican oo Ilaahay ii fududeeyey, alxamdulilah. Tan labaad waxaa rabaa inaan ii sheego, mani iloowin, waa idin duceeyey. Xanuunka i haayey oo xanuunka rasmiga ah i haayey oo kuleesha aheedii waan ii duceynayey. Ilaahani aqbalo. Intii jamiica almuslimiin waan u duceeyey, adakana waa idin duceeyey dhammaantiin inuu igu arsaaqa owlaad baari ah. Intii xanuunsan Allah caafiyo. Mani iloowin, taas balan igu aheedi, weliba mani iloowin, alxamdulilah. Ilaahani aqbalo. Qofka biniaadamka marka oo foolanayo, yani waxaa la dhahay qofka sariirta maa ka wadaa haa ii seexi dhabarka ku fisaa tag. Waxaa la dhahay qofka biniaadamka markuu foolanayo la intoo ka dhalayo qabrigiis waa qodan yahay, ducadiisana waa la aqbalaa. Saas darteeda mani iloowin, alxamdulilah. Waqti badan guriga kusoo qaatay inta aan waxooga fiican furana imaaday. Wixii ka dambeeyna alxamdulilah, Ilaah waa ii fududeeyey. Ilaahay alxamdulilah wuxuu adiga inta isbitaalka sidaa u imaaday 40 daqiiqo gudaheed ayay ku qaadatay, alxamdulilah. In ka yar ayaa qof walbo fool sugaya uu rajeynaya inay ku qaadatay insha Allah. Halay aan igu qaadatay in ka yar ayaan rajeynaya Ilaah idinkiisii, alxamdulilah. Berito ciid waaye, ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikheer. Berito maa baxaa, isaadan baa baxaa, weli akhbaar ma helin because hadda dhow ayaa dhalay. Gabadhi wali mala baarin, caafimaadkeena weli guud ahaan wali mala ogaanin, alxamdulilah. Saas ayaa rabaa inaan ii socodsiiyo. Wixii isticmaalina video markaas soo galaya ayaa nii sheegay. Waxaan maleynaa markii kow ah qolka duuwaayey, alxamdulilah. Aan oxygenka bes ayaa isticmaalay laano alxamdulilah wixii dhanba waxay ku imaadayba 35 daqiiqa ilaa 40 daqiiqa ku imaadayba, alxamdulilah. Ilaah waa ii fududeeyey. Oxygenka bes ayaa isticmaalay, wax kalaa isticmaalay ma jirto, walaa biyaha ma isticmaalin, walaa dhabarka ma isticmaalin. Dhabarkaan yeestay haddana.
Ilaah amarkiisa, alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay waa iga badbaadiyeybo. Intii oo islaha hadleyninba mawduuc dhabarka laga hadlayay, anina maku qalbi furneynin, isku day leeyaheeday. Sanadkan aada u cabsanayay, Ilaahay iga xijaabay shari ahaa ayaa dhici karto. Inta badan ma lagu degdega cirbada dhabarka. Marka saas darteed alxamdulilah, intiiba ku fikireyninba oo hadleyninba mawduuc iyadaa dhamaatayba, alxamdulilah. Waa idin jeclahay dhammaantiina, ii noolaada si wanaagsan iyo ciida insha Allah, qalbi furan. Aniga ilmihii waxaa ku fikirayay berito, waxaa ku fikiraya cawada wax badan inaan guriga aan ka sameeyo sida gabdhaha beris wixii sida u ciidi lahayn u bixi lahayni. Laakiin hadda hooyadii istaali ku jirtaa, beri baxaa, beri damba baxaa, wali go'aan ma helin. Marka waxa waaye ad waxaa ku tashahe, Ilaahayna waxaa ku tashahaa. Cawadaa dhalaysaa niyadday kuma jirin. 14 Abriila dhalaayay, 14-ta Abriila mawcidkii ee balanteedii, laakiin waa kasoo hormaray. Yani ad waxaa ku tirsahaysaa ma waxa waaye meesha ama waa ka dabamaraysaa ama ka hormaraysaa ama waqtigaa ku dhalaysaa. Yani waxa waaye waxaana Ilaahay ku xiran tahay. Marka insha Allah haddana waa sii seexanaa, yani waa sii seexanaa, waxaa ka wadaa sariirta isku sii fidinaa. Guriga waqtigaa kusoo qaatiyo kusoo foolinayay, intan Ilaaha ii sakhiray. Marka noogii yaan rabaa inaan iska tari insha Allah, wax la cuno. Shukulaato iyo waxyaal oo shafarta aa ku ceshanaysidoo daalkii juucda iskaga bixinaysay aa noola keenay, alxamdulilah. Hadda isla cunaynaa Ilaah idankiisa, alxamdulilah. Soo dhawaada, qurux badanna kusoo qora. Magac hadda ii diyaarsan yahay, laakiin markaa arko commentayaashii magac hadduu ku qoran yahay oo qurux badan, waxaa laga yaabaa inuu cajibiyo oo ikhtaarto oo keega iska bedelo, because magacyaal adduunka qurux badan ayaa soo maahan. Marka insha Allah adkan magac iigu soo qora. Waa ka waa idin jeclaa, ii noolaada intii nolol jirto. Su-aal haddaa qabtin comment iiga soo qor. Haddaa u baahan tahay inaan kaga soo sheekeeyo siday ku dhamaatay iyo siday ku bilaabatay iyo siday ku dhamaatay insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.